Taariikh ahaan maanta oo kale waxaa dabcan la daawaday aflaamta kale ah Hum Saath Saath Hain iyo sidoo kale filimkii shactarada badnaa ee Golmaal 3. Hadda guul miyay gaareen aflaamtani mise waa flops? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaya inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalkii noo qurxiya, like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. 24 sano ka hor maanta oo kale, 5-ta bisha Nofembar 1999-kii, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Hum Saath Saath Hain oo ahaa filim jecel, waxaana jilaayaalka ahaa Salman Khan, Karishma Kapoor, Saif Cali Khan, Tabu, Mohnish Paul oo loo yaqaano Naaga Xooge ama Sandheere amaba Santaag iyo sidoo kale Sonali Bendre. Waxaa director ka ahaa Sooraj Barjatya. Waxaa soo saare ka ah markaasi Raj Kumar Barjatya, Kamal Kumar Barjatya iyo sidoo kale Ajit Kumar Barjatya. Waxaa muusigiista ka ah Ram Lakshman. Waxaa ereyada heesaha filimka qoray Dev Gohil iyo sidoo kale Ravindra Rawal. Tiyaatarada la saaray waa 350 tiyaataro. Maalintiisii koowaad lacagaha uu keenay waa 1 crore. 3-da maalmood ugu horeysa 3 crore ayuu keenay. Asbuuciisii koowaad 8.19 crore ayuu keenay. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimka Hum Saath Saath Hain waa 17 crore, u dhiganta 2.4 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor waa 66 crore. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu keenay waa 39 crore, islamarkaana u dhiganto doolar ahaan 4.69 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagahaas ku darka dibadii dal uu kasoo xareeyey waa 81 crore. Tirada guud ee tikid u goosatay waa 28,518,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa 274 crore. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka Hum Saath Saath Hain waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Dhinaca kalena, maanta oo kale 5-tii Nofembar sanadkii 2010-kii, 13 sano ka hor, waxaa soo baxay filimka shactarada badan ee Golmaal, gaar ahaan qaybtiisii saddexaad ee Golmaal 3. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaa Ajay Devgan, Mithun Chakraborty, Ratna Pathak, Kareena Kapoor, Arshad Warsi, Tushar Kapoor, Shreyas Talpade iyo sidoo kale Kunal Kemmu. Tiyaatarada la saaray waa 1750 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka shactarada badan ee Golmaal 3 waa 50 crore, u dhiganta 6.1 milyan oo doolarka Maraykanka. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay waa 4.62 milyan oo doolarka Maraykanka. Tirada guud ee tigid u goosatay filimka shactarada badan ee Golmaal 3 waa 17,712,000 oo qof ayaa tigid u goosteen. Haddii sicirka maanta lagu jaangooyey, lacagaha uu keenay filimka shactarada badan ee Golmaal 3 waa 170 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 108 crore. Doolar ahaanna marka lagu jaangooyo waa 12 milyan. Natiijo ahaan waxa uu noqday filim guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aanala soo gaartay, wixii aragti ah oo muuqaalkan kaaga baxay maanta oo kale oo taariikh ahaan la daawaday aflaamta kale ah Hum Saath Saath Hain iyo sidoo kale Golmaal 3, nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose comment-iga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.